Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cashirkeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa how to draw or how to write the structure of ketones. Sidee loo sawiraa ama sidee loo qoraa waa laba eray oo isku macnaa. The structure, qaab dhismeedka, of ketones, ee ketoneska. Exampleka koowaad ama example number one: draw, sawir, the structure, qaab dhismeedka, of 2 methyl 3 pentanone. Okay, cashirkan kii ka horreeyey waxaan ku soo baranay how to name the structure of ketones. Sidee loo magacaabaa haddii qaab structure lagu dhigo, sidee magaca loo qoraa ketoneska, magacooda see loo qoraa? Maanta magaciyaa lagu qoray, structurekiyaa lagaa rabaa. Sidaas daraaddeed waxaan u shaqaynaynaa opposite ama cagsi. Markii wax la maaragtay la sawiraayo ama drawing markii la samaynayo, hadda ka hor waxaan kuugu soo sheegay alkaneski iyo alkeneski iyo alkyneski iyo cycloalkaneki. Mar kasta waxaa la qaataa nameka lagu siiyo ama magaca lagu siiyo magaca ugu dambeeya. Hadda meeshan waxaa ugu dambeeya pentanone. Penta macnaheedu waxaa waaye shan carbon. One, one dana waxay sheegaysaa ketone inaad joogtid. Oo horey waxaan kuugu sheegay suffixiska ama gadaalka raacaha ketoneska inuu yahay one, inuu yahay one, oo one meesha ay ku jirto ketone ayaa ku jira. Marka penta shan carbon aan sawirno. Shan carbon aan sawirnay, waan nambarinaynaa. Marka labaad number: kow, labo, saddex, afar, shan. Pentanone waxaa ka horeeya saddex. Saddexdan macnaheedu wuxuu yahay kaarboonka saddexaad waxaad ka dhigtaa carbonyl group oo seen oga dhiga double bond oxygen ku dheji. Carbonyl group waxaa la dhahaa carbon uu ku dhegan yahay dabar lamaan iyo oxygen. Aan ka dhigno kaarboonka saddexaad kor iyo hoos meeshaa rabtaa oga dhejin kartaa, annaga koraa oga dhejinaynaa double bond iyo oxygen. Kaarboonka labaad waxaan ku dhejinaynaa methyl. Methyl see loo qoraa? CH3 CH3. Kaarboonka labaad ku dheji. Okay, aan ku dhejino. Waa kaas. Intaas kadib meeshaan dhexdaa ee soo hartay dhammaan waxaa ku jira single bond. Carbonyl groupka waa carbon double bonded with oxygen. Carbon uu ku dhegan yahay dabar lamaan iyo oxygen ayaa lagu magacaabaa carbonyl group. Hadda hydrogenadii ayaan buuxinaynaa. Horey waxaan u soo barannay kaarboonku inuu sameeyo four bonds, afar dabar. Kaarboon kasta afartiisa dabar ayaan u buuxinaynaa. Kaarboonka ugu horeeya ee number one, number oneka uu ku dhigan yahay hal dabar uu leeyahay.
Saddex dabaraa u dhiman. Saddexda dabar waxay noo noqonayaan saddex hydrogen. Kaarboonka ku xiga wuxuu leeyahay saddex dabar: kow, labo, saddex. Midkan CH3 uu ku dhegan yahay ama methylka halaa u dhiman, halka wuxuu noqonayaa hal hydrogen. Kaarboonkan loo yaqaano carbonyl group ama kaarboonka saddexaad ee uu ku dhegan yahay dabarka lamaaniyo oxygenka, afartiisii dabar waa u dhammaystiran tahay. Saas daraaddeed wax hydrogena ma ku dhejinaysid. Carbonyl group weligaa ha ku dhejin hydrogeno, sababtoo ah labada dhinacna waa looga dhegan yahay, double bondna wuu leeyahay. Marka afartiisii dabar laba oxygenku ku haystaa, labana dhexdo ayuu maaragta ku haystaa labada dhinac. Kaarboonka afraad tag, labada dhinac laba dabar uu ku leeyahay, afaraa laga rabay, labaa u dhiman, laba hydrogen ayaa ku daraysaa. Kaarboonka shanaad hal dabaruu leeyahay, saddex dabaraa ka maqan, saddex hydrogenaa ku dhamaystiraysaa. Sidaas waxaa noogu dhamaaday qoritaanka structurekii qorana la dhahay ee magaciisa uu ahaa 2 methyl 3 pentanone. Hadda waxaan gelaynaa exampleka labaad. Exampleka labaad maxaana la weydiiyey? Waxaa lagu yidhi: "Draw the structure", sawir qaab dhismeedka uu leeyahay 2 bromo 3 methyl cyclohexanone, 2 bromo 3 methyl cyclohexanone. Okay, magaca ugu dambeeya aan qaadano. Magaca ugu dambeeya wuxuu noo noqonayaa cyclohexanone. Waa kaas magaca noogu dambeeya. Waa cycle ama wareeg ka kooban hexa, lix carbon, oo uu ku dhegan yahay one ketone. Aan sawirno. Okay, waa kaas. Waxaan sawirnay cycle ka kooban lix geesood. Waan nambarinaynaa, ama marka hore gees ka mida geesaha ayaan ku dhejinaynaa double bond oxygen. Gees ka mida, geeskaa doonto waan nambarinaynaa. Cycleka hadduu yahay cycle ketone ah, mar kasta double bondka geeska ah ku dhejisay kaarboonka ah ayaa qaadanaya carbon number one. Gees kastana waxaan ognahay, ama aada hore u soo baratay, gees kasta oo ka mida lixdan gees inuu ku jiro one carbon atom. Saas daraaddeed inta carbona ku jira carbonyl groupkaaga waa ka. Marka geeskan wuxuu noo noqonayaa kow. Marka haddaan doonno waxaan u soconaynaa counter clockwise, lis saacad wareeg, ama waxaan u soconaynaa clockwise numberiska meeshaan rabno. Okay, clockwise aan u soconno, saacad wareeg. Geeskaan labuu noqonaa, geeskaan saddex, geeskaan afar, geeskaan shan, geeskaana lix. Hadda labo ama carbon maarata meesha ay ku dhigan tahay, geeska ay ku dhigan tahay labo, bromo ku dheji. Halkan bromo ku dheji, B capital, R small. Kan saddexaadna ku dheji methyl, CH3.
Okay, qaabkaanay noo noqonaysaa marka CH3 ku dhejinta. Ardayow, structurekiina la weydiiyey inaan qorno qaab dhismeedkiisa oo magaciisa uu ahaa 2 bromo 3 methyl cyclohexanone, qaabkaas ayuu noo noqday. Ardayow, cashirkeennii maanta oo aan ku soo qaadanay how to draw or how to write the structure of ketones, sidee loo sawiraa ama sidee loo qoraa qaab dhismeedka ketoneska, intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.